Naafanimada dhabta ah ma ahan qayb ka maqan jirkaaga ee naafanimada xanuunka badan waa midda qalbiga. Kani waa Cabdirashiid Cumar Gaawo. Waxa uu ka mid yahay dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku nool magaalada Jowhar. Waxa uuna ku shaqaystaa xirfadda wadista mootobajaajta iyo ka shaqaynta beerta khudaarta ee magaalada Jowhar.
Anigu waxaa la yidhaahdaa magacaygu saddex markaan idiin sheegay Cabdirashiid Cumar Gaawe waa la yidhaahdaa. Dadka xoogsatada Jowhar ku noolaan ka mid ah oo dadka baahiyaha gaarka qabo. Mootadaanaan ku shaqaystaa gilinka hore, gilinka dambena waxaan iska beeraha qudaartii aan iska isticmaalaa oo beeraan leehay. Saasaa noloshayda aan ku maareeya. Dadka baahiyaha gaarka qabaana ka mid ahay. Aniga saddexaasaan leeha, carruurtayda waa badan yihiin. Carruurta badanaa waxaan ka meeleeyaa oo iskuul iyo dugsi iyo wax walba aan ugu bixiyaa oon ku fakadaa badanaa dhinaca beeraha oo qudaartaas sida ansalaatada, barbarooniga, karootada, basasha, qaraha, waxyaalaha noocaase aan iska tacbadaa, nolosha badanaa ku meereeyaa. Mootadan wixii aan kusoo qalqaaliyay beertaan geliyaa, saasaan noloshayda ku maareeyaa.
Cabdirashiid hal lug oo ka maqan kuma aysan noqon caqabad, waxa aana ugu jirtaa lug macmal ah. Waxa uuna Bila TV ugu sheekeeyey noloshiisa iyo sida ay ku soo gaartay dhibaatadan.
Dhibkan dagaalo sokeeyaa lasoo mara, dagaaladii sokeeyaan ku dhaawacme. Marka waxaan wax ii qornay ahaayeen. Dhaawacaas wuxuu ugu soo gaaray dagaaladii sokeeye, waana ka cayntay. Hadda alxamdulilah waxaan ka shaqaysaa waaye, waxba igama haleesno, mootadiidaan ku shaqaystaa. Dadka aniga haddii aan naafo aan ahane, qalbiga naafo kama ihi, lugaha naafo ka ah. Ber loo shaqaystana Ilaahay bare. Mootadiyda waa ku shaqaystaa gelinka hore, gelinka dambena beeraha qudaartaan ka shaqaystaa, haddana qudaar beerahan tacbadaa.
Cabdirashiid waqtigiisa ugu badan waxa uu la halgamaa sidii uu u soo saari lahaa nolol maalmeedkiisa. Mar waa wadee mootobajaaj oo waxa uu qaadaa bulshada kala duwan, marna waxa uu waqti ku bixiyaa beertan uu ka shaqeeyo. Waxa uu fariin gaar ah u diray dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee aan waxba qabsan.
Dadkaas aan shaqaysan waxaan dhihi lahay, annaga inkastoon dadka baahiyaha gaarka qaba aan nahay, annaga baahi naafanimada wax ma tarta. Naafanimada qalbiga waaye. Qofta hadday lugay naafa ka tahay ama gacan ay naafa ka tahay, ma ahayn marka wax walba waa qabsan kartaa haddiiba wax xifrada loo abuuro, sidii mooto ay raadsadaan iyo beere ay raadsadaan, caadi waaye, noloshooda waa maray karaan. Waxay u baahan yihiin cid ay hoostagaan mala. Naafada inay isdhiirigeliyaan, ay beer abuurtaan, ay wax mooto haddayna gada karin xataa baaskiilkooda ay ku tagaan meelaha webiga u dhow oo beeraha ugu sokeeyo ay kireystaan. Oo hadda meel dheer oo kale nin naafaha ma anfacaysa, meel dhow sida ani meeshaan tacbado hadda webiga xiintayda agteeda, meelahaas noocaase inay beere ka kireystaan, ay ka shaqaystaan aa u wanaagsan, ay noloshooda saas ku meerayaan, wax badan inay kala kulmaayaan.
Sheekada Cabdirashiid waxa ayna baraysaa in caqabad kasta oo nolosheena soo wajahdo ayna ka gudbi karno haddii aan la imaadno wax soo saar si aan wax u tarno nafteena iyo midda qoyskeena. Nasteexa Cumar Aadan, Bila TV.